Wararkii ugu dambeeyay Boqor Cismaan Abuur Madow iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku wajahan gobolka Sool. Xogtii ugu dambeysay fariin kama dambaysa oo uu u diray odayaasha dhaqanka ee beesha Dhulbahante xilli uu sheegay inuu abaabulayo ciidamada beesha Habar Jeclo ee loo yaqaano SSB. Haddaba xogtii ugu dambeysay Boqor Cismaan Abuur Madow oo si lama filaan uga nixiyay garaadada beesha Dhulbahante xilli uu si weyn uga hanjabay inuu qaadayo tallaabo xooggan ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay xukuumadda Somaliland oo mar kale qaaday tallaabo lagu beegsanayo siyaasiyiin lasoo ogaaday inay la shaqeeyaan madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Hay-adaha ammaanka oo howlgallo ka bilaabay magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli saacadihii u dambeeyaba lasii ambaqaadayay tallaabooyino xooggan ayaanu idiin soo tabin doonaa. Xog culus oo laga helay Madaxweyne Biixi oo kulan la qaadanaya isimada dhaqanka ee gobolka Awdal xilli uu kala hadlayo xarigga xildhibaan Maxamed Abiib oo weli ku xiran magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland xilli isimadu ay sii laba jibaarayaan kulamada ay ka wadaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, islamarkaana ay sheegeen inta xabsiga laga sii daynayo xildhibaan Maxamed Abiib in iyaguna ay goobtaasi ay kusii sugnaan doonaan. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xasaasiya ayaanu idiin soo gudbinaynaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Boqor Cismaan Aw Buurmadow oo ka mid ah salaadiinta Somaliland ayaa shaaciyey in isaga iyo salaadiin kale oo reer Somaliland ah ay tegayaan gobolka Sool. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxa uu sheegay inuu gaarayo deegaano duleedka uga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaasi oo ay degan yihiin xubno ka mid ah beesha Habar Jeclo. Wafdiga uu hogaaminayo Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa waxaa qeyb ka ah siyaasiyiin kasoo jeeda beesha Habar Jeclo, waxaana Boqor Cismaan Aw Buurmadow uu shaaciyey in ujeedka socdaalkiisa uu daaran yahay sidii uu booqasho rasmiya ugu tegi lahaa deegaanada ay degta beesha Habar Jeclo. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa fariin kulul u diray garaadada beesha Dhulbahante, waxaana uu sheegay in abaabul xoogan uu ka bilaabayo deegaanada beeshiisu ay degto. Waxa uu sheegay in garaadada beesha Dhulbahante muddooyinkii u dambeeyaba ay hurinayeen colaadaha u dhexeeya beelaha wadadega gobolka Sool, islamarkaana ay huburuursi halkaasi ka wadeen. Waxa uu sheegay in uu xilligan bilaabayo abaabul xoogan, islamarkaana uu dib u hubeyn ku sameynayo ciidamada magacooda loo soo gaabiyo SSB ee beesha Habar Jeclo, kuwaasi oo ku sugan deegaano ka mid ah gobolka Sool. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in garaadada beesha Dhulbahante hadalla xanaf leh ay hawada u mariyeen qaar ka mid ah isimada dhaqanka ee Somaliland. Hase yeeshee waxa uu tilmaamay in waqti xaadirkan laga jawaabayo tallaabo kasta oo beeshaasi ay qaaday. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaaba halkaasi lagu diyaarinayo, ujeedka ugu weynna uu yahay sidii looga hortagi lahaa duulaanka guracan ee ciidamada huwanta. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in deegaano badan oo beeshu ay degto la gubay, dhibaato xoogan oo aan lasoo koobi karin loo geystay beeshiisa, waxaana uu sheegay in maamulka huwanta aanu la dagaalamin ciidamada Somaliland, hase yeeshee uu dhibaateeyay dadka xoolo dhaqatada ah ee reer miyiga ee deegaanadaasi ku sugan. Waxa uu sheegay in beeshiisu hub, ciidan iyo gaadiidba ay haysato, islamarkaana ay ku filan tahay inay difaacato deegaanadeeda. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaana wadnaha jaray garaadada beesha Dhulbahante, si gaara garaadka guud ee beeshaasi, Garaad Jaamac Garaad Cali ee gala dagaalka loo yaqaano. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa tan iyo markii uu dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa waxa uu waday abaabul xoogan oo ku wajahan deegaanada gobolka Sool, waxaana uu sheegay in ujeedkiisu uu yahay sidii deegaanadaasi gebi ahaanba looga bilaabi lahaa abaabul looga hortegayo ciidamada huwanta ee daandaansiga ka wada deegaanadaasi. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in isimada dhaqanka ah ee beesha Habar Jeclo ay ku wargeliyeen in deegaanadaasi ay ku sugan yihiin kumanaan askari oo ka mid ah ciidamada difaaca deegaanka, kuwaasi oo loo diyaariyey inay difaacaan deegaanadooda. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa hoosta ka xariiqay in abaabulka uu halkaasi ka bilaabmayo, waxaana uu sheegay in deegaanadaasi aanay cag soo dhigi karin ciidamo ka mid ah kuwa huwanta. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa hanjabaadii ugu dambeysay hawada u mariyay garaadada beesha Dhulbahante iyo maamulka huwanta, waxaana uu sheegay in maamulkaasi aanu ahayn maamul cadaalad ah oo dadka deegaanadaasi ay u wada siman yihiin. Waxa uu sheegay in tuulooyin dhan oo la gubay, waxa uu tilmaamay in xoolo badan laga dhacay dad reer miyi ah oo kasoo jeeda beesha Habar Jeclo.
Tacadiyadaasi ayuu ku sheegay inay ahaayeen kuwa aan la hilmaami karin oo mahadho ku reebay qalbiyada dadka degan deegaanadaasi, hase yeeshee ciidamadu sida ugu dhaqsiyaha badan ay uga jawaabayaan. Waxa uu sheegay in ay jirta hagardaamo odayaasha dhaqanka ah, hase yeeshee uu soo gabagabeeyey, waxaana uu sheegay in ciidamada iyo saraakiishuba mar waliba ay diyaarsanaayeen, hase yeeshee ay hagardaameynayeen isimada beesha qaarkood, kuwaasi oo la sheegay in ay ku xumeynayeen madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay haddii beesha Dhulbahante ay la dagaalamayso Somaliland inay ahayd inay si toosa ula dagaalanto ciidamada, hase yeeshee dadka reer miyiga aanay dhibaataynin. Laakiin waxa uu sheegay inuu hayo macluumaadyo ku saabsan in la gubay tuulooyin, in la dhibaateeyey shacab reer miyi ah, in xoolahoodii la boobay dad xoolo dhaqato ah oo miyiga deegaanadaasi ku noolaa. Arrimahaasi ayuu dhammaantood ku sheegay inay ahaayeen kuwo aan la hilmaami karin, islamarkaana u baahan in gebi ahaanba si toosa looga jawaabo. Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa sheegay in xitaa uu gaarayo deegaanada gobolka Sanaag, gaar ahaan xarunta gobolkaasi ee magaalada Ceerigaabo, isagoo oo sheegay in abaabulka uu isku dhufan yahay, ujeedkan uu yahay in la abaabulo beelaha dega bariga Somaliland. Isimada kale iyo Boqor Cismaan Aw Buurmadow ayaa dhammaantoodba waxa ay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, ujeedkooduna uu yahay inay qaadaan tallaabooyino kala duwan oo ay si rasmiya halkaasi ay ugu soo bandhigayaan. Marka si guud loo eego arrintaasi ayaa waxa ay muujinaysaa xaaladaha kala duwan ee dhinacyadu ay soo bandhigayaan iyo go-aanada maalmihii u dambeeyaba laga wada shaqeynayay, iyada oo marka la eego arrintaasi ay muujinayso xaaladaha waqti xaadirkan Somaliland ka taagan iyo go-aanada ay dhinacyadu had iyo jeerba ay si weyn halkaasi ay ugu soo bandhigayeen. Dhinaca kale haddii aynu eegno, xog culus ayaa laga helay. Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay in ay baadigoob ugu jirto xubno siyaasiyiina, kuwaasi oo la sheegay in wada shaqeyn ay kala dhexayso madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Xukuumadda ayaa sheegtay in abaabulkaasi ay ka bilowday gudaha magaalada Hargeysa iyo deegaanada Somaliland, iyada oo la sheegay xubno siyaasiyiina in deegaanada Somaliland ay gudaha usoo galeen, kuwaasi oo marka la eego heyb ahaan kasoo jeeda deegaanada, hase yeeshee wada shaqeyn ay kala dhexayso madaxda Soomaaliya iyo Jabuuti. Xukuumaddu waxay sheegtay cid kasta oo arrintaasi lagu helo inay gasho dembi qaran, islamarkaana xabsiga loo taxaabayo. Xukuumadda ayaa muddooyinkii u dambeeyaba waday qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo ku wajahan sidii loo soo afjari lahaa xubnaha la shaqeeya Soomaaliya iyo Jabuuti ee deegaanadaasi ku sugan. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Nabadgelyo.